Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihi iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Aad baan u kala baadnay, waqti fog ayaan suu keyn dambeys ee seetin iyo warrama, ma fiicantihiin? Haddaba soo laabasho wacan. Ka hor intaan kuu sheegin muuqaalkan waxaa kugu hayo barteena YouTube-ka Muqshir Vision waxaa soo dhigay labo photo ama laba image. Midda hore waxay ka hadlaysay qiso ku saabsan gabadh qurux badan. Midda labaadna waxay ka hadlaysay halista uu sigaarku leeyahay. YouTube markaa gashid waad ka helaysaa. Labadaas image waxaan kusoo dul qoray midkee jeceshihiin inaan muuqaal kasoo diyaariyo. U footaye. Qof ayaa doortay imageka koowaad oo ahaa qiso ku saabsan gabadh qurux badan. Hadda muuqaalkan waxaa kugu hayaa qiso ku saabsan gabadh qurux badan. Waxaa jiraysa gabadh aad u qurux badan, waxayna ku noolayd tuulo magaalada ka fog. Haddaba gabadhii waxaa jeclaaday afar nin. Afartaa nin, ka koowaad wuxuu ahaa abwaan, ka labaad wuxuu ahaa ugaadhsade, ka saddexaad wuxuu ahaa doctor, ka afraadna wuxuu ahaa kalluumayste. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay tagtay aaday webi si ay dhar ugu soo maydho. Webiga koonihiisaa kale waxaa joogay afartii nin. Aad bayna u eegayeen gabadhan quruxdeeda. Isla markiiba jixaas ayaa ku soo booday gabadhii oo qaniinay, webigii kula dhacay. Afartii nin waxay sameeyeen mid kastaba inuu dadaalkiisii la yimaado si gabadha u badbaadiyaan. Abwaankii heesaagii ayaa bilaabay inuu hees qurux badan ku heeso. Taasna waxay sababtay in jixaasku madaxa la soo baxo, uu biyaha kala soo baxo si u dhagaysta heestan quruxda badan. Ugaadhsadihii ayaa isagna bilaabay inuu madaxa ka dhoogto jixaaska, ugu dambayntiina uu dilay. Gabadhiis waxay dul sabaynaysay biyihii webiga. Kalluumaystihii ayaa isagna bilaabay inuu biyaha dhex galo oo uu soo qaado gabadha oo u badbaadiyo. Kadib markuu saa usoo saarayba gabadhii, doktoorkii ayaa bilaabay inuu daweeyo gabadhii. Ugu dambayntiina way caafimaadtay oo gabadhii way la badbaadiyey. Si kasta ay dadkan tartankaa la dhexeeyo, haddana waa inay jirto in lagu shaqeeyo bulsho iyo wadajir. Maxaan ka fahmaynaa qisadan? Saddex cashar ayaan ka fahmaynaa qisadan gabadha ku saabsan. Kow, wada shaqayntu waa awood loo babac dhigi karin. Haddii bulsho lagu wada shaqeeyo oo wadajir loo shaqeeyo, waxbaa la samayn karaa, meel waa la gaadhi karaa, noloshana horumar waa la gaadhi karaa haddii si bulsho ah oo mid ah loo shaqeeyo. Qodobka labaad, dadku marka ay ujeeddo qura leeyihiin ayay wax wada qabsan karaan. Markaad ujeeddo qura leedihiin ee meel mida ujeediin ee hami mida iyo hadaf mida aad leedihiin, ayaad wax isla qaybsami karaysiin oo wax samayn karaysiin. Qodobka ugu dambeeyana, quruxdu marbay ku badbaadisaa. Gabadhaas waxaa badbaadisay quruxdeeda ay ku jeclaadeen afartaa nin. Mid kastana taqaqus is ayuu haysta. Ugu dambayntiina gabadhii way badbaaday. Quruxdan mararka qaar way faa'iido badan tahay. Gabadhu markay quruxda badan tahay, ay quruxdeeda ilaaliso, ay xifdido, ay Ilaahayna ka baqdo, wallaahi quruxdeedaas meel ay ku gaadhay. Laakiin hadday quruxdeeda nin kasta oo jeclaado, nin kasta oo u yeedho oo farta ugu fiiqaba ay raacday daba orodo, ugu dambaynta meel xun ayay ku dambayn doontaa. Marka quruxdaada, quruxdan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ugu xamdi oo Ilaahay ugu mahadnaq. Ilaahayna uu kugu abaalmarinayaa shukriga iyo dadaalka aad la timid. Waxaad noo sheegtaa afartaa nin ninkii mudan gabadha inuu guursado iyo sababta uu u mudan yahay. Ugu dambayntii halkaas ayaan kusoo afjarayaa muuqaalkeenan maanta. Halkaas ayaynu nooga sii socon doonaan muuqaaladeena hadduu Ilaahay idhaahdo.